Maanta waxaynu isu sheegaynaa waa ciddii aan hore u maqal, isxasuusinaynaa ciddii hore u maqashay oo aynu dul istaagaynaa duco aada u qiimo badan oo ducooyinka nabiga ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam. Erayadeedu ay kooban yihiin, macnaha uu xambaarsan yahayna wuu aada u ballaadhan yahay, baahida maalin walba aynu u qabnaana ay badan tahay. Waxay leedahay Ummi Salama, xaaskii nabiga calayhi asalaatu wasalaam oo culimmadii saxaabada ka mid ah, waxay tidhi nebigu wuxuu caado u lahaa maalin walba salaada subax markuu tukado, markuu salaamo naqsado ee salaadda uu sidaa uga baxo, wuxuu nebigu maalin walba odhanayay: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh iyo arsaaq xalaala iyo camal la iga aqbalo oo aad iga guddoonto ayaan Ilaahayow ku weydiisanaya. Afar qadiyadoodoo waaweyn ayaa waagu kuugu baryayaa ducadaa haddaad akhrisato. Qadiyadda koowaad, marka waagu kuu baryay salaadda subaxaa tukato, maalinku uu kugu soo aadan yahay saacadihiisii, oo kollayba bini aadamku waa mashquulaya, ka xitaa bilaa camalka ay fadhi ku dirir buu fadhiyaa, waa sheekaynaya, waa mashquulsan yahi, waxun baa lagu foogan yahay, ama khayr baa lagu foogan yahay, ama dadka qaar shar bay ku foogan yihiin oo ku mashquulsan yihiin, ama dadka qaar wakhti lumis waxaan aakhirana ka anfacay adduunyana aan wax ugu soo kordhinayn bay ku mashquulsan yihiin. Xaaladdaasoo kale ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku barayaa inaad u baahan tahay qalbigaaga Alle subxaanahu wa tacaala inaad ku xidho, inaad u baahan tahay Alle subxaanahu wa tacaala, hadday cibaado tahay iyo hadday tahay danihii adduunyo iyo arsaaqdaadii iyo wax kastoo kuu dan ah, Ilaahay baad u daba fadhidaa. Allahu jala jalaaluh ayaa qacanta ku haya. Inaad isaga xasuusnaato, qacmaha aad hoos dhigato, isu bihinbihiso, Alle aad barido, muujisata inaad u baahan tahay, laxdadna aadan ka kaaftoomayn. Horta dareenka waa lagugu abuuraya inaad qalbiga ku hayso. Haddaad shaqo haysato iyo haddaad business haysato iyo hadday meelo kale wax kaa soo gelayaan, intaba cidda fududaysay xoog iyo xeelad aad leedahay ma aha, waa Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwa kaa caqli badan, kaa aqoon badan baa laga yaabaa duruuftaada ka adag inay ku jiraan. Ilaahay baa la baryaya, Ilaahay baa la tala saaranaya, Ilaahay baa la isku xidhaya. Waa maalin walba. Maxaa la weydiisanayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa qadiyadood buu ka dhawaajiyey oo la doonayo. Maaha Ilaahay oo keliya in la weydiisanayo, waxaa kaloo ku sugan: waagan ii baryey tolo maxaa iigu muhiimsan, maxaan qabtaa, maxay tahay inaan ku mashquulo, wakhtigayga inaan geliyo, maxaan daneeyaa, maxaa muhima? Su'aashaana jawaab bay u tahay. Waxay yidhaahdaan kuwa guusha ka hadlaa, haddaad doonayso yoolkaaga iyo guushaada inaad gaadho, waa inaad meel ku qorataa. Subaxii markaad sii baxayso, maanta hawshaa iyo hawshaa iyo hawshaa waa inaan qabtaa, bishii waa inaan waxaa qabtaa, sanadkii waa inaan waxaa qabtaa, 5ta sanee soo socota waa inaan waxaa qabtaa. Inuu wixii intuu noodgareeyo mar walba uu dib u eego, xasuusashadaa uu xasuusanayo ayaa waxay keenaysaa inuu shaqadeeda u dhaqaaqo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex qadiyadood oo waaweyn oo aynaan ka maarmayn ayaad noodgaraysanaysaa oo aad ku celcelinaysaa, welibana Ilaahay la kaashanaysaa. Qodobka koowaad waa aqoon waxtar leh. Aqoontuna marna waxay noqotaa mid wax laga dhaxlo, wax laga faa'iido, marna waxaa laga yaabaa qofka halaag inay ku noqoto. Cilmiga Ilaahay la weydiisanayaa waa cilmi ku anfacaya, adduunyana kaa anfacaya, aakhirana kaa anfacaya.
Lambar 1 waxaa soo gelaya cilmiga Ilaahay kugu xidhaya. Inama alcilmu maa awratha alkhashya. Cilmiga dhabtaahi waa ka qalbigaaga Alla ka cabsi geliya weeye. Cilmiga aad ku saxayso Ilaahay cibaadadiis, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, xuquuqda Alla kugu leeyahay, xuquuqda khalqigu kugu leeyahay, cilmigaasaa kow ka ah. Laba, cilmi kasta oo aad ku shaqaysanayso oo waxa weeye ku anfacaya adduunyada kaa anfacaya, dhibna aan kuu geysanayn. Qaar baa waxay baranayaan sixir bay baranayaan, qaar baa waxay baranayaan cilmiyo sida wax loo xado, cilmi isagana dhibaato ku ah, ummaddana dhibaato ku ah. Cilmiga Ilaahay la weydiisanaya waa cilmi naafica. Nabigu Ilaahay wuxuu ka magan gelayay: Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, cilmi aan waxba laga faa'iiday ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku celcelinayay. Cilmi naafica waynu u baahannaha. Maaha macnaheedu intaad salaadda subax maalin walba ku celceliso cilman naafica, jugjug halkaaga joog oo aadan cilmi doonin, oo sidaad isaga joogto sidii Nebi Maxamed waxyigu ugu soo degayay cilmigu kugu soo degayo. Tacab bay u baahanta. Goobihii cilmiga inaad tagtaad u baahanta, inaad dhegaysatay u baahan tahay, inaad dadaal gelisay u baahan tahay. Marka Ilaahay wax la weydiisanayo, asbaabtii lagu helayeyna waa lagaa doonayaa. Laakiin markaad Ilaahay weydiisanayso, waxaa soo gudagelaya asbaabtii lagu heli lahaana Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Waxbarashadu hadday kugu adkayd, Ilaahay inuu kuu sahlo. Haddaad wakhti u weyday, Ilaahay wakhtiga inuu kuu barakeeyo aad wakhti u hesho, iyo waxyaabaha la midka ah. Ilaahay caqabadaho dhan buu kaa kor qaadaya. Maalinkii iyo noloshaadaba waxaad u baahan tahay cilmi waxtar leh. Markaad soo toosto ilaa aad ka seexanayso waa inaad wax faa'iidaysataa. Maanta Ilaahay mahaddii khudbad jimcaad faa'iidaysanaysaa, laakiin maalmaha kale danaha adduunye lagu mashquulsan yahay. Tafaasiirta ma ku taxan tahay? Meele cilmi lagu hayo ma ku taxan tahay? Wax ma siyaadsataa? Ficil bay kaaga baahan tahay inaad Ilaahayna weydiisata, ficilla aad ku darto cilmi naafica. Qodobka labaad, wa risqan tayiba, arsaaq xalaala. Arsaaqduna waa laba: mid xaaraana oo dad badani ay ku foogan yihiin, welibana xilligan dambena aad loo dhex dabaashay oo aad u malaynaysa inaynu joogno. Waan filayaa inaynu joogne, idinkaa qiimaynaye. Uu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari: ya'tii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u mima akhada almaal min xalaalin am min xaraam. Xilli baa dadka ku imanaya qofku lacagta halkay ka soo gelaysa aanu eegeyn, ma xalaal bay ku soo gashay mise xaaraan bay ku soo gashay, oo dadka maskaxdooda ay gelayso alxalaalu maa xalla fi lyad waalxaraamu maa gaaba cank. Wixii qacantayda soo galaa xalaala, wixii aan waayaana waa wax kale. Caqliguu sidaa u shaqeeyo. Xoola ma heshaa? Wax ma xasilisaa? Waddaduu doonaha ku yimaado, corruption, laaluush, tuugo, khiyaamo iyo waxyaabo lamida iyo qishya wax la mida, qofku uu ka dayayo risiq uu ka dayayo. Ilahay waxaa la weydiisanayaa risqi xalaala. Risqigaagu hadduu xaaraan noqdona duca lagaa ajiibi maayo. Duca haddii lagaa ajiibi waayena, dee salaaddii subaxee aad tukatay ee intan aad ku celcelinaysa maxay noqonaysa? Iyadii lafteedii baan la aqbalaynba. Si ducadan loo aqbalo, waxaa caloosha la gelinayaa waa inay noqdaan wax xalaala, wax xalaala. Cajaa'ibta dadkeennu ay leeyihiin waxaa ka mid a, intay waxay doonaan walaaqdaan ayaa marka xajka la gaadho ayuu inan uu dhalay oo iyada lafteedu siday wax ku soo galeen oo caydh meelaha ka qaadata ayuu odhanayaa: waxaygan madmadow baa ku jiro, laga xajin maaye, hoo ade aabba iga soo bixi. Inantaa dibadda ka soo diraysa, lacagna waa haysta. Xoolihii aad ka xajin kari weyday, aad kala xishootay Kacbada inaad la tagto, aad ku cibaadaysato, Waxa weeye waxa kale uu ku taraya waa maxay? Ilahay waxaa la weydiisanayaa risqi wanaagsan baa la weydiisanaya. Qodobka saddexaad waa camalan mutaqabala, camal layga aqbalo. Camalka waa la sameeyaa, cibaadada waa lagu dadaalaa, laakiin ta muhimkaahi waxay tahay cibaadadaasi inay noqoto miduu Ilaahay aqbalo, Ilaahay dartii loo samaynay, sharciga alla waafaqsan. Qibladaynu u tukannaa waa inaadan xagga kale u jeesan, sidii cibaadada loo jideeya waa inaad ula timaadaa. Waxaa laynoo sheegay dad badani inay daalayaan, camal samaynayaan, laakiin camalkaa lagu celinayo. Caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Ninkii kiniisadda joogay ee u go'ay ee guurka ka hadhay ee waxa weeye cibaado un ku mashquulsanaa, kiniisaddii waxa weeye waa masjidkii kiristaanka, ayaa waxaa la yidhi caamila, camal buu samaynaya iyo cibaado, waa dadaalaya, naasiba waa ku daalaya, laakiin taslaa naaran xaamiya. Muslimiintana dad baa xaalkoodu sidaa yahay oo laga yaabo inay cibaadaysanayaan, laakiin cibaadadoodu aanay waxba u tarayn. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal, camalkii iyo cibaadadii ay shaqaysteen baanu keennay, fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaa laga dhigayaa boodh iyo ciid iyo caro la saydhiyey baa laga dhigaya camalkoodii, dabayshaa qaadanaysa. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, dadka kuwa ugu khasaaraha badan ma idiin sheegnaa? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa tacab iyo dadaal iyo camal samaynaya, laakiin waxaasi ay yihiin baadi iyo khasaare, isuna haysta inay wax wanaagsan samaynayaan ayay isu haystaan. Ibraahiim oo marka Nebi Maxamed laga yimaado calayhi asalaatu wasalaam bini aadamka Ilaahay ugu jeclaa, khaliilullah, Ilaahay uu khaliil ka dhigtay kii ugu jeclaa Nebi Maxamed dabadii, ayaa Ilaahay wuxuu faray Kacbada inuu dhiso oo ah guriga Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaa amraya Alle subxaanahu wa tacaala, ka uu amrayaana waa ku ugu jeclaa. Waxa la amrayna waa gurigii Ilaahay uu ugu jeclaa inuu dhiso. Markuu dhismihii bilaabay isaga iyo inankiisii Ismaaciil calayhim assalaam oo ay soo kiciyeen dhismihii, ayaa ducadii koowaaday ku ducaysteen waxay ahayd: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow camalkan aad nafartay naga ajiiboo naga aqbal. Waxay odhan jireen culimmadii, hankaaga iyo dadaalkaaga iyo fikirkaagu yaanu noqon oo keliya camalka ma samaysaa, ee waxaad kaloo xambaartaa waxa weeye camalka ma layga aqbalaya. Salafku iyo culimmadii hore 6 bilood oo Ramadaan ka horeeyana waxay Ilaahay weydiisanayeen Ilaahay owna gaadhsiiye. Markuu Ilaahay gaadhsiiyana waa dadaalayeen, 6da bilood ee ka dambaysana Ilaahay ou naga aqbal bay ku ducaysanayeen. Laakiin in badanoo dadka ka midii hamiga aqbalaadda ma qaadaan oo ma xambaaraan, way ka mogan yihiin. Bal dadka qaar waxay u haystaan hadduu weysada saxo, shuruuddii iyo arkaantii fuqahada uu ilaaliyo, in hawshiisu ay isku dhan tahay. Inaad culimmadu ay ku yidhaahdaan salaaddu waa kaa ansaxday iyo inuu Ilaahay yidhaahdo waan kaa guddoomayo waan aqbalay, waa laba kala duwan wey. Waxaa laga yaabaa shiikhu inuu ku yidhaahdo waa ansax, ma weysaysatay? Haa. Qiblada ma u jeesatay? Haa. Rukuuc iyo sujuud iyo ma la timi? Haa. Salaadaadu waa ansax, laakiin Ilaahay agtiisa la aqbali maayo. Ilaahay wuxuu aqbalayaa waxa qalbiga degay buu aqbalaya. Haddii qalbigaaga wax kale ay ku jiraan, ikhlaaskii la waayo, ama camalka aad la timaadda adoo maqan oo salaaddii aadan waxba ka fahansanayn, laysa laka min salaatika ilaa maa caqalt bay yidhaahdeen. Salaadaada ajarkaad ka helaysaa waa inta aad la socoto, inta aad fahansan tahay, inta qalbigaagu soo jeedo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid baa salaad tukanaya Salaada ajarkii laga helaya 10 meelood marka loo qaybiyo, hal meel buu ka helaya, 9 baa hawada ka baxay. 10% ayuu ajarka helaya. Mid baa 100% helaya, mid baa 700 looga dhigaya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Mid baa loo labanlaabaya intaan la gaadhin. Maxaa lagu kala tegaya? Waxaa lagu kala tegaya waxa qalbiga dega ayaa lagu kala tegaya, insha Allahu tacaala. Taasina waa mid muhima wey, in Ilaahay la weydiisto camal saalixoo wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Camal kastoo wanaagsanna waxa weeye qabuul buu u baahan yahay. Ilaahay qabuulka in la weydiisto. Saddexdaas haddaynu soo koobno, subax walba Ilaahay waxaad weydiisanaysaa cilmi waxtar leh iyo arsaaq xalaala, oo markaad Ilaahay weydiisanaysana dee inaad shaqadaada xalaal ka dhigto iyo kasabkaagaa loo baahan yahay, iyo camal suuban oo Alla subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Ilaahayna ducada haynoo aqbalo. Saacatulijaabihii baynu joognaa. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa an tajcala acmaalana khaalisata liwajhik waan tajcala acmaalana maqbuula. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arfac cana alghala walriba walwaba walzalaazila walmixan wasuu'a alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi almuslimiin. Allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.